Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayow. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo aad kala socotaan goorahan oo kale wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddaynu ku horeyno dalkan Finland, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Isniin ah, 2da bisha 11aad, laga helay viruska corona 109 qof oo hor leh dalkan Finland, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 16,400 oo qof. Ilaa iyo 21 magaalo oo ka mida dalkan ayaa laga helay viruska. Meelaha ugu badan ee laga helayna waa magaalada Helsinki oo gobolkan Uusimaa oo laga helay isku darka guud 123, gobolka Pohjois Pohjanmaa 18 qof iyo Kymenlaakso oo 10 qofa. Meelaha ugu badan ee laga helay viruska waxa ay kala yihiin sida tan: Helsinki 26 qof, Espoo 26 qof, Vantaa 15 qof, Turku 8 qof, Kouvola 4 qof, Lappeenranta 3 qof, Oulu 3 qof, Kuopio 3 qof, magaalada Nurmijärvi 2 qof, Muurame 2 qof, Salo 2 qof, Kerava 2 qof iyo Porvoo oo 2 qof ah. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira dad tiradoodu ay gaarayso 70 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL. 10 ka mid a dadkaasna waxa ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Waxaa kaloo hay-adda THL ay shaaca ka qaaday in qof horleh uu ku dhintay ama uu u dhintay cudurka viruska corona dalkan Finland, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 359 qof. Isla wararkii Finland ayaynu weli ku guda jirnaaye, xaaladda koronaha ee gobolka Pirkanmaa ayaa la tilmaamay inay si aada uga soo darayso maalmihii lasoo dhaafay, waxaana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay gudahooda laga helay 38 qof. Fayruska waxa uu ku badan yahay gobolkaasi, sida la sheegay, xarumaha macaahidda iyo goobaha xanaanooyinka. Magaalada Turkuna, iskuulka la yiraahdo Rieskalahden Koulu ayaa gebi ahaanba waxaa waxbarashada la geliyay dhanka internetka kadib markii shan ka mid a ardayda iskuulka laga helay viruska corona. Sidoo kale iskuulka la yiraahdo Analo Koulu ayaa isagana fasalada afaraad ilaa lixaad waxaa waxbarashada laga dhigay dhinaca internetka kadib markii xaalado u nuglaansho viruska corona ay iskuulkaasi ka dilaaceen. Waqooyiga Savo ayaa iskuulka la yiraahdo Siilinjärvi ee dugsiga saraha ah waxaa isna waxbarashadii laga dhigay dhinaca internetka kadib markii ay soo baxday in xaaladii labaad oo viruska corona laga helay iskuulka. Ilaa iyo 50 arday ayaa la geliyay karantiil. Degmada Sipoona, saddex fasal oo ka mid ah iskuulka la yiraahdo Sipoonlahden Koulu ayaa waxaa la geliyey karantiil. Fasaladaasina waa fasalada sagaalaad. Arday ka mid a iskuulka ayaa laga helay viruska, waxaana uu joogay iskuulka isagoo aan wax astaama ah lahayn, laakiin viruska qaybinayay. Saddex iskuul oo kale oo Sipoo ah ayaa iyaguna toddobaadka hore waxaa ka dhacday xaalado oo nuglaan viruska corona ah. Haatanna caalamka intiisa kale. Haddii aynu ku horeyno waddankaasi Griiga, magaalada la yiraahdo Thessaloniki ee waqooyiga Griiga dhacda ayaa waxaa loo diiday dadka inay habeenkii socdaan. Maqaaxiyaha iyo baararkana waxaa albaabada loo laabay muddo bil ah oo aysan furi karin. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ayaa 2 toddobaad waxaa laga mamnuucay wax diyaaradaha inay kasoo degaan laga bilaabo Khamiista. Dalka Griiga oo maalmahan dambe xaaladiisu ay si aada isu soo taraysa dhanka faafista viruska ayaa Axaddii waxaa laga helay 1700 oo qof oo hor leh. Dalka Bortuqaalna, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Antonio Costa ayaa maanta ku dhawaaqay in dalkaasi la geliyo xukun deg deg ah, kaasi oo la mida kii la geliyay bilihii Maars iyo Abriil markii xanuunkan safmarka ah ee viruska corona uu caalamka cagta mariyey. Sida sharciga dalkaasi dhigayo, waxa uu noqon doonaa xukunkaasi deg dega 15 beri, laakiin nidaamku waa u ogol yahay ra-iisul wasaaraha in haddii loo baahdo uu sii kordhiyo. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa dadka waxaa laga codsaday in ay guryahooda ku jiraan oo wixii waxbarasho, shaqo ama arrin muhiima mooyaane aanay cid kale gurigooda kasoo bixi karin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in haba yaraatee dhaqdhaqaaqa la diidi doono habeenkii ah, laakiinse aan la gelin doonin waddanka jidixir ama lockdown waddanka oo dhan ah. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa laga helay 4656 qof oo hor leh oo qaba viruska corona.
Dowladda Talyaanigana waxaa lasoo wariyey in iyaduna ay adkeynayso xayiraadihii looga hortagaya faafista viruska corona ee dalkaasi lagu soo rogay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa waxa uu sheegay in kala xirid ama jidxir kaamil ah aan waddanka la gelin doonin, laakiinse socodka habeenkii la diidi doono. Waxaa kaloo uu sheegay inaan loo safri karin meelaha xaaladda faafista cudurka aadka u xun ay ka jirto. Intaa waxaa dheer in waddanka oo dhan la joojin doono socodka habeenkii ah. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in 15 gobol oo ka mid a 20-ka gobol ee dalkaasi Talyaaniga ay goordhow qeybta xaaladaha aadka u daran ee isbitaalku buuxsami doonaan oo bukaanka meel la geeyo la weyn doono. Dalka Slovakia ayaa si uu uga hortago faafista aadka ee viruska corona waxa uu go-aan ku gaaray in dadka wadankaasi oo dhan laga qaado baaritaanka viruska corona. Wiigandigii lasoo dhaafay ayaa waxaa la baaray taqriiban ama ku dhowaad 3.6 milyan oo ka mid ah dadka waddankaasi ku nool, waxaana karantiin la geliyey ilaa iyo 38,000 oo qof. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Jaroslav Naď ayaa Axaddii waxa uu sheegay in tirada intaa la eg oo dada la baaray, taasi oo ah kala bar tirada dalkaasi Slovakia ee dadka. Wiikendiga soo socda ayaa qeybta labaad, sida uu sheegay wasiirka, la baari doonaa. Qofkii diida waxaa la gelinayaa karantiil, waxaanan la baaraynin oo keliya ilmaha wixii 10 sano ka yar. Dalka Jarmalkana waxaa fayruska laga helay 24-kii saac aynu soo dhaafnay 12,097 qof. Dalka Jarmalka oo tirada dadkiisu ay tahay 83 milyan waxaa ilaa iyo iminka laga helay fayruska 545,000 oo qof, sida uu sheegay macadka arrimahaasi qaabilsan ee Robert Koch la yiraahdo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dhowr maalmood isku xigta waxaa dalkaasi tirada dadka fayruska laga helayo ay cirka isku sii shareereysay, taasoo tii ugu darnayd ay ahayd maalinkii laga helay 19,400. Dhimashada ayaa ilaa iyo haatan waxa ay maraysaa 10,530, waxaana 24-kii saacee lasoo dhaafay fayruska u dhintay 59 qof. Haweeneyda ka talisa dalkaasi Angela Merkel ayaa qayladhaan u dirtay dadweynaha, waxaana ay ka codsatay in ay dowladda la shaqeeyaan islamarkaana u hoggaansamaan awaamirta ku saabsan xayiraadaha looga hortagaya fayruska corona, sibay tiri ay noogu suurto gasho in xafladaha ciidda ah ee dhinaca diiniga ee bisha Disembar ee soo socota ay dadku si wanaagsan u qaataan. Waxaana arrintaasi ay ku xiran tahay, bay tiri, hadba sida ay dadku noola shaqeeyaan. Wasiirka maaliyadda ee Ingiriiska Rishi Sunak ayaa isaguna sheegay in jidxirka ama lockdownka la geliyay dalka Ingiriiska aan rajaynayna, buu yidhi, in lasoo afjaro bisha Desembar ee soo socota. Mr Sunak waxa uu waraysi siiyey BBC da oo arrinkan ku sheegay maalin kadib markii wasiir kale oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi Ingiriiska uu sheegay in jidxirka ama lockdownka la geliya dalkaasi laga yaabo inuu lasii daba dheeraado. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson ayaa Sabtidii amar ku bixiyey in 4 toddobaad oo jidxir ama lockdown oo Khamiista ka bilaabanaya la gelin doono dalkaasi Ingiriiska, kadib markii xaaladaha viruska corona ee laga helayo dalka uu cirka isku sii shareeray. Waxaana maalintii shalay ahayd dalkaasi uu ku biiray dalalka tirada dadka viruska laga helay ay kor u dhaaftay halka milyan. Haddii aynu egno qaaradda Yurub iyo adduunka oo dhan, ayaa tirada viruska laga helay qaaradda Yurub waxaa isku darka guud uu noqonayaa 19,736,769. Waxaa u dhintay viruska qaaradda Yurub 511,198, waxaana ka bogsooday ilaa iyo iminka 7,585,372. Adduunka oo dhan marka la eego tirada u dhimatay, tirada laga helay, cafwan, viruska corona waa 46,545,994, waxaana u dhintay adduunka oo dhan 1,200,862. Waxaa ka bogsaday 31,095,106 qof. Weli wadanka Maraykanka ayaa hogaanka u haya tirada guud ee viruska, iyadoo laga helay 9.5 milyan. Hindiya ayaa kaalinta labaad ku jirta, waa 8.2 milyan. Brazil waa 5.5 milyan. Ruushka kaalinta afraad ayuu ku jiraa, waa 1.6 milyan. Faransiiska oo kaalinta shanaada waa 1.4 milyan. Spain waa 1.2 milyan. Argentin waa 1.1 milyan. Colombia oo kaalinta sideedaada waa 1.08 milyan. Ingiriiskana waa hal dhibic 0.3 milyan. Tirada dhimashada 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Maraykanka 399 qof ayaa ku dhimatay, Hindiya 493, Brazil 202, Ruushka 245, Faransiiska 231 qof, Spain 239 qof, Argentiin 138 qof, Colombia 201 qof iyo Ingiriiska oo 162 qof ah. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa caafimaad wanaagsan Ilaahay idankiis iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.